Xaafadda Kisauni oo ka tirsan ama ka mid ah xaafadaha ugu weyn magaalada Mombasa waxaa ka dhacay weerar baangado loo adeegsaday, kaa oo ay geysteen kooxa burcad ah. Weerarkaasi ayaa lagu soo warramaya inay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan, waxaana weerarka kadib halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliska Kenya. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraad ah ugu ogaano, waxaa haatan qadka Skype-ka si toos ah ugu jira waa wariyaha telefishinka CNA ee magaalada Mombasa, Maxamed Cabdi Botan. Maxamed, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Xasan Cali Xasan Nadara. Waa sidaasi aad sheegtay, xaafadda Kisauni ee magaalada Mombasa oo kamid ah xaafadaha ugu ballaaran ee magaalada Mombasa ayaa waxaa ka dhacay weer dadku aad iyo aad uga argagaxeen, islamarkaana ku abuurtay cabsi aad u xoogan dadka ku dhaqan xaafadaasi. Xaafadan waa deegaan xildhibaaneed, waa deegaan aad u ballaaran. Waxaa hoostaga dhowr xaafadood oo balbalaaran oo ay kamid tahay xaafadda Bamburi, xaafadda kale Utanga oo ay horay Soomaalida u taqaanay, ay ku taalay xeradii ugu horreysay oo ay qaxootiga Soomaalida ay deganaadaan, Utanga loo yaqaana ayaa ku taala. Waxaa ku taala sidoo kale Bamburi iyo deegaano kale oo xaafadaasi ka tirsan ayaa hal mar un waxaa qiyaastii 50 dhalinyaro ah oo baangado iyo mindiyo ku hubaysan ay isu kala qayqaybiyeen wadooyinka hareerahooda, dukaamadii meelahaasi ku yaalay iyo weliba sidoo kale dadkii jidadka marmarayay ayay weerar ku qaadeen, iyadoo aysan cidna u aabayeelin. Qof kasta oo jidka maraya ayay weerar ay kusoo qaadeen oo ay dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen in dadkaas ka mid ah. Marka waxay arrintan abuurtay cabsi aad u xoogan. Xaafadii hal mar baa la kala yaacay. Waxaa dhacday dadku inay garan waayaan kan tuuga ah ama kan burcadda ah. Xasanow, haddaa intaasi aan kugu daro, kooxahan weerarka geystay haatan warar hordhaca aanu helnay waxa ay sheegayaan in ay ka tirsan yihiin koox lagu magacaabo Wakali Kwanza ama kooxda khatarta ah macnaheeda, ama kooxda aadka u kulul ayay ka tirsanaayeen, oo ah kooxo dhalinyaraha oo burcada, isla markaana dhowr jeer hore dhibaatooyin noocan oo kale u geystay. Laakiinse ma dhicin weerarka xalay dhacay oo kale mid lamida ma dhicin, oo si wadar ah dadkii iyadoo aan loo aabayeelin wadooyinka marayay ay baangadeynayeen, iyadoona ay yareed inay wax ka qaataan, laakiinse wixii ay ka qaadan karaan markiiba kasii qaadanayeen. Laakiinse ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa khalkhalgelinta iyo dhibaateynta shacabka wadooyinka marayay, kuwa mataatuyada saaran ee gaadiidka dadweynaha saaran ayay ahayd xaaladdu. Marka aad iyo aad bay arrintaasi saameyn ugu yeelatay
Maxamedow, waxaad sheegtay in kooxahan aysan ciddo u aabiyeelin oo ay hayeen tiro dhalinyaro ah oo gaaraysa ilaa iyo 50 ruux. Muxuu yahay ujeedka rasmiga ah uu ku salaysan yahay weerarada noocan oo kale ay fuliyaan? Maxayse tallaabo ay horey ugu qaadeen ciidamada booliska?
Xasanow, kooxahan burcadda waa kooxo waxay adeegsadaan mukhaadaraad ayay isticmaalaan. Mararka qaarkood markii ay u baahdaan inay dadka ay dhacaan, way iska soo baxaan oo dadka ayay dhacaan oo dhibaato u geystaan. Waxaa jirtay laakiinse in dhawaale in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo aada u xoogan oo qaarkood ay yihiin kuwa dharcadaha ay xaafadaasi tageen, isla markaana ay qaarna ay laayeen, qaarna ay qaqabteen oo cadaaladda horgeeyeen kooxihii burcadda. Marka ujeedka ugu weyn waa kooxo dhaqan doorsoomay oo burcada, isla markaana xatooyo iyo isticmaalka mukhaadaraadka dhaqan ka dhigtay. Marka cid kasta uma aabayeelayaan. Marka Mombasa dhowr kooxahaasi kamid a ayaa ka dhisan oo ay kamid yihiin kooxda Wakali Kwanza iyo kooxda kale ee iyaga la dagaalanta ee la yidhaahdo Wakali Kwao. Marka waxaa kaloo jirta kooxo fara badan oo ay kamid tahay kooxda la yidhahdo Sitaki Jua, ma doonayna ogaado, oo macnaheedu tahay qof kasta oo ay bangada ay gaarsiinayaan, ama hooyadiisa ahaato ama walaalkiisa ahaado ama qaraabo ahaato, ay mar un gaarsiinayaan. Marka kooxahaasi magaalada ay ku badnaayeen, laakiinse in dhawaale waa laga reestay oo waa laga nastay, maadaama ay howlgallo dahsoon iyo mid cadba ay ciidanku ay sameynayeen. Laakiinse xalay ayay issoo abaabuleen, weeraradana ay geysteen, taasi oo keento ilaa iyo saq dhexe xalay in ay ciidamadu howlgal baaxad weyn ay sameynayeen oo ay halkaas ay tageen.
Maxamedow, waxaad sheegtay in ciidamadu ay halkaas soo gaareen. Ma jira iska horimaad dhex maray burcadaasi sidoo kale ciidamada, walow adigu aad ka dhawaajisay in qaar ay xireen qaarna ay laayeen? Bal tafaasiil dheeraada naga sii arrintaas.
Xasanow, xiridda iyo kuwa hore wey waxaan ka hadlay, laakiin xalay markii ay arrinta dhacday oo ay ka war heleen inay ciidanku ay soo gaareen meesha, ayay kala yaaceen kooxihii oo ay dib ugu noqdeen guryahoodii iyo meelihii ay kasoo baxeen markii hore. Marka Saraakiisha ugu sarreysa dhinaca ammaanka ee Mombasa ayaa meesha weerarka ka dhacay tegay. Waxaa kamid ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliska ee Mombasa, ee ninka lagu magacaabo Johnston Ibara. Waxa uu sheegay in ay xaaladii markii dambe ay hakiyeen oo ay qaboojiyeen. Waxaa sidoo kale kamid ahaa guddoomiyaha Mombasa ee dhinaca ammaanka oo isna halkaasi tegay, waxaana uu sheegay in arrintan aysan ahayn mid loo dulqaadan doono, howlgallo baaxad weyn oo lagu xaqiijin doono kooxahaasi sida loo soo qaban lahaa, cadaaladda la horgeyn doonana ay dhici doonaan. Hadda Xasan oo intaas aan kusii raacsiiyo, wararka aan haatan hordhaca aan helayna waxa ay sheegayaan inta la tira koobay, waxaa dhici karta in aan la tira koobin oo isbitaallo yaryar tagay oo aan weli buugga la gelin oo aan weli aysan helin laamaha caafimaadka iyo weliba sidoo kale dowladda kooxaha ammaanka. Laakiin inta la tira koobay waxa ay isugu jiraan dadka dhaawacmay ilaa iyo 15 qof oo dhaawacyada mindiyaha iyo baangadaha ah. Walowba war hadda goor dhaweeto intaan warkan ku jirin soo gaaray ay sheegayaan in laba qof oo dhaawacoodu aad u darnaa ay u geeriyoodeen weerarkaasi khatarta ah ee kooxahan soo qaadeen. Laba kale oo kamid a dhaawac halis ah ay wejiyada iyo meelo muhiima ay kaga yaalaan. Marka kooxahan qaybta sare ee jirka ayay inta badan beegsanayeen oo ay dadka baangadaha ay wataan iyo midiyaha ay wataan ayay la dhacayeen, waana meelo xasaasi ah. Haddii qofka lagu dhufto sida rubadda oo kale ama dhuunta oo kale, qofkaas u yaqaano, madaxa oo kale qofkii lagu dhufto, waxa uu noqonayaa qof markiiba dhaawac khatar uu soo gaaro ama uu u geeriyoodaba. Marka labadaas qof baa hadda na soo gaaraysa. Dhaawacyada dadka ee la tira koobay waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee gobolka xeebta ee Mombasa oo lagu daweynayo haatan. Dad badan ayaa isbitaalka saaka lagu arkayay afaafkiisa hore oo jooga. Xasano, waxaa dhacday xalay sidoo kale in dad badan ay xalay guryahoodii ay u hoyan waayeen, maadaama shaqooyin iyo howlo ay ku maqnaayeen. Marka ay dhacday arrintana ay dhacday inay meelihii ay joogeen iyo meelihii kale ay isku sii qarin kareen ay maxaa la dhahaa kusii qarsoomaan, ay ku sugaan, iyagoo ka cabsi qaba labo daran kala dooro.
In yani in khasaaro ama weerar ay la kulmaan,
ama in ay ciidamadu ay qabtaan oo hataa la yidhaahdaba baaritaan baa idin qaadeenaa, waa idin xiranaa, kadibna haddii lagu helo dembiga ama haddii lagu waayabo, laakiinse ay ku baryaan xabsiga. Marka labada kala daran mid dooro ayay yidhaahdeen, oo ahayd inay gurigoodiiba aysan aadin oo ay magaalada ay ku dhaxaan. Marka haddii aan ku sawiro Mombasa, waxa ay tahay meel oo eg jasiirad. Marka xaafadan waxa ay ku taala dhinaceeda koonfureed ayay ku taalaa. Waxaa laga gudbaa wadada buundada Nyali, waxaana looga leexdaa dhinaca koonfurta looga leexdaa. Waana xaafado isugu jira isku raran iyo xaafado caadi ah. Marka waxaa u badan dadka dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe ayaa u badan, walowba ay aada ugu sii badan yihiin dadka dabaqada hoose ay aada ugu badan yihiin. Marka dhacdadaasi xalay ka dhacdana waxa ay kamid tahay dhacdooyin in dhawaalaba ka dhici jiray. Mas-uuliyiinta ammaankana haatan ay kulan degdega ay saaka ilaa iyo xalaba ay ka lahaayeen oo arrimahan ay laga hadlayeen. Waxaa xiga oo dhici doonana aanu sugi doono in ay war ka soo saaraan ama ay qaban doonaan.
Aad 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 ayaa umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Bootaan. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaha telefishinka CNA magaalada Mombasa, Maxamed Cabdi Bootaan, oo markaasi ka warbixinayay weerar xalay xaafad ka mid ah magaalada Mombasa ay kusoo qaadeen koox burcad ah oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 50 ruux.